Nastaciin alcaawiyu dunya wadiin. Waxa weeye kulankan, waxa weeye kulankayagan maanta wuxuu daraana waxa weeye waa guddida joogtada oo ka wakiila golaha intuu fasaxa yahay ayaa waxaanu la kulannay wasiirkii ganacsiga ayaan la kulannay. Kulankayagaas waxaanu iska wareysanay halka ay marayaan arrimaha ganacsiga ee halka ay marayaan. Si wanaagsan baanu wasiirku runtii oo faahfaahsan xaaladda ganacsiga dalku maanta ku sugan yahay uu noo siiyey. Si fiican waanu soo afgarannay. Dee markaa waxay ahayd uun arrimaha inaanu ka wadno, waa si wanaagsan waa noogu dhammaatay.
Waa lagu jiraa.
Horaan uga hadlay, duqeyntina waa ka wada hadlay. Dowladdu qiimaha haddaad maqashaan, qiimuhu wax marna meel la dhigo, marna laga qaadan mara. Suuqu isagaa is xukuma, distoorkeena saasa ku taala. Waxa weeyaan qiima markuu kaco, inuu kaco way waa si badan, inuu dego wuu dhib badan yahay. Insha Allah waxaana filayaa waqti buu qaataa, uu degi doonaa, waayo qofkii waxa dadka uu helayay inay hoos uga dhacdo ma rabo. Laakiinse marka suuqa dadku moogtahay ay ogaadaan, ay moogtahay macaamiladu ay muddo socoto, hoos buu dhacaa. Waana economical, waa qawaninta moogtahay dhaqaalaha. Hoos buu iskaga dhici doonaa, dhibaata ma jirto.